Mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay kusoo dhawow cusbitaalka guud ee Gabiley. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow cusbitaalka halbowlaha caafimaadka gobolka Gabiley. Gacmo furan iyo qalbi furanba madaxweyne kugu soo dhaweynaynaa iyo dhammaan marti sharafta iyo madaxda kale la socota. Haddaan si kooban uga hadlo, anuu xafiiska waxaan joogay hadda 4 bilood iyo badh. Marka horena waxaan ahaa dhakhtar xoogaala oo cusbitaalka ka howlgala. Run ahaantii, culaysyada ugu culus ee nagu haystay ee baahida ugu weyn ee dadka deegaankayga iyo gobolkaygu qabeen waxay ahayd bukaankan maalin walba ambalaaskaygaasi maalintii shan jeer, lix jeer baan Hargeysa u diri jirnay, oo afar ka mid yihiin oxygen. Marka baahidaa jirtaa awgeed, waxaan 4-taa bilood iyo barkaa habeeniyo maalinba aan geed dheer iyo geed gaabanba u galay sidaan u heli lahayn oon baahida gobollada kale culayska aan ku hayno cusbitaalka weyn ee Hargeysa iyo Boorama aan u dhimi lahayn. Run ahaantii, alxamdulillah, Ilaahay baa mahadla marka koowaad. Marka labaad, madaxdayada qaranka ee nagala shaqeeyey hawshan inay suuro gasho, wasiirka horumarinta caafimaadka iyo madaxda kale wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaan si gaara aad ugu mahadnaqayaa agaasimaha cusbitaalka weyne Hargeysa oo yidhi: "Warde maalin walba aanu haam idii dhaamin maaye, dee mishiin soo doonto, mishiin baa idiin mishiinka hawshaa noo fuliya." Haddii Ilaahay ka dhigo, Ilaahay ka abaalmariyo. Mishiinkani wuxuu xaqabtiri doonaa dhaawacyada culus ee bukaanada u baahda oxygeenta, kuwa sambabadu xanuunaan, kuwa wadna xanuun kale. Run ahaantii, waxaan insha Allah rajaynaynaa gaab iyo baahi aan qabnay inuu naga bixin doono. Mudane madaxweyne, haddaan warbixin kooban ka bixin mishiinku saacad wuxuu soo saaray 2 haamood iyo badh. 24-ka saacadood markaa hadduu shinaado, wuxuu soo saaray 60 haamood, taasoo anaga aad iyo aad noogu filan. Keliya kuma filna cusbitaalkee, cusbitaalada kale gobolkana waanu dhaaminaynaa, ayagana haamaan siinaynaa. Marka waxaan rajeynaya waa guul noo soo hoyatay, waa guul qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u soo hoyatay, waa guul intaad muddada xileedkaa joogtay Ilaahay nagu simay. Marka aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa.